Xaflad lagu taageerayay musharax xildhibaan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Cismaan Xuseen Xaaji Fayruus ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada, culamaa udiinka beesha Shambara oo musharaxa kasoo jeeda ayay ku muujinayeen taageerada ay u hayaan musharax xildhibaan Cismaan Xaaji Xuseen Fayruus. Kasoo qaybgalayaasha qaar oo madasha ka hadla ayaa muujiyay taageerada ay beesha u hayso musharaxa, iyagoona madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ka codsaday in kursiga beesha ee deegaanada Jubbaland uu helo musharax xildhibaan Cismaan Xuseen Xaaji Fayruus.
Ku dooranisaanba koosiini haddii Ilaahay nacam dhaho. Mudane dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, annaga haddii aan Shambara, shanta Shambara, Cismaan Xaaji Feyrusa qaadani, may rabla inadii la qaadato. Madaxweyne Ismaan la qaado. Madaxweyne, maykiinka baaqo oo baakiinka diro lafdhabarka haweenka, ururka haweenka, madaalayaasha tiirka iyo warshadaha, dadka warshadaha way. Madaxweyne, baaq maykiinkuso dirooy ano madaalayaalka udurka haweenka. Madaxweyne, qaadani Cismaan Xaaji Feyrus. Madaxweyne, naliniila qaado, una qaadani baaqa kiinkuso dirooy ano ah Ruqiya Maxamed Axmed. May rabna ininii la qaadato musharax Cusmaan Xaaji Feyrus.
Fayruus oo 4 sana ka badanaa Jubbaland ruuweyntii wal badan qabata si dadka sheegayan. Hadda ma injeeda haddii Ilaahay kiin qadiro inaad Xamar seeto. Dadkan meelan fadhiyan intaan inta ka kooban yahay Shambara way. Anigu maanta $10,000, malyan milyan dollar haddii liisiyo, mayinka qiimo badan yahay magaagii Shambara oo meel ka degan yahay inaad la fasaaro. Cusmaan Shambara kiin ducayti Ilaahay idin jamay rabnay. Shambara meel irogta dhalinyarada aqoon-yahantiyo ka qaad. Dadkan masaakiin way, nin jirinya la sheenee, nina dayaar la saare, bees malhay Xamar dada karafaadoy, rag badana meel ka silacsanyi awoodo, laakiin dadaala ka ogaanay, dadaalka dadaalka dar. Haddii laakiin miraayada ka dalacato, insha Allahu biidni Illaahi alkariim, miraayada haddii dalacanto oo mugda wallaahi midfaca dejiye miraayada sheeg.
Mar koowaad iyo mar labaad, haddii arrintan oo nasiibka ka dhigo, may rabne dadka rag iyo dumar reer Shambara ina walan qabato.
Ugu dambeyn, musharax xildhibaan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Cismaan Xuseen Xaaji Fayruus oo madasha ka hadla ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay kursiga uu tartamayo iyo halka uu hiigsanayo.
Qofka bini aadamka markii xilka la doorado, maadaama Soomaaliya maanta qaab qabiil wal laga doorado wey, laakiin markii adi qaranka seet haddana may ata mas-uul qaran oo Soomaaliya oo dhan ansiminta, gaar ahaan reerkaadi ka dhalata oo ki doorideena taa. May rabee annagu haddii beesha Shambara ana xeerkan mayni dhigi ina laswarsado waxyaalaha idinka dhaliyi ina ani oo xilkan federaalkan tartimo, anigoo Jubbaland muddo dheer roogay, ka shaqeeyay xildhibaan iyo wasiir iyo xildhibaan iyo wasiir intaasba ahaay, anigoo xil aan haynina roogay. Maanta waxay idinka dhiri reerkayno dadkayno sa'eena unu gaar malninku suubina ina dhiga unu la dhisno, ina unu hamaali nagadno, ina unu guryaha gabdhoogayno yariisku ayna antirno, gabdhahoogayno guryaasha ka shaqeeyoyna rafaadka kamarooyna xaqiiqda is ogsigna, wax rafaad laga suubiyo is ogsigna. Laakiin taariikhda may rabne war maanta haddana dhibkanka jire beri si anka bee mis dhibka iska dhaxlaane, dhibka ma dhaxal karno. Haddii shalay ahaay aawkaba daabiyeenbo faduule dhimida geegana daabiyeen bahla kanagadaas jabton dhama maya, taas bedelo rabne. Taas may ka bedel karne in walbarasho lambaho meeshaas waxbarashada meenka qori as-aaska wa noloshada isbedelshe as-aashe walbarashada.
Maxamed Ibraahim Washington, warbaahinta Star, magaalada Kismaayo.